Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijka ganacsiga iyo dhaqaalaha oo toddobaadkan idinka imanaya magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco. Barnaamijka ganacsiga oo ah barnaamij aalaaba aanu ku dhiirigelino ganacsatada kala duwan ee reer Somaliland ah, kuwaasi oo wadankooda aaminay islamar ahaantaasina ka sameeyey ganacsiyo kala duwan, iyo ganacsatada kale iyaga laftoodu maalgashiga ku sameeyey dhulkooda hooyo si ay shaqo abuur ugu sameeyaan dhalinta bilaa camalka ah ulana dagaalamaan tahriibka.
Midbakaaraw baktiye aan kala baxna bay noqdaan. Midbakaaraw baktiye aan kala baxna bay noqdaan.
Mahmahda beri hore, mahmahda beri hore, waxaa barbarkeeda yaal dhulkeena barwaaqada, badiya bari xoola nool, beriya macdan iyo kalluun.
Wax soo bixiyay rabaan.
Mahmahda beri hore, mahmahda beri hore, waxaa barbarkeeda yaal dhulkeena barwaaqada, badiya bari xoola nool, beriya macdan iyo kalluun.
Wax soo bixiyay rabaan. Walaalaha maalqabeenada lacagta bangiyada u taal, banaanka qaar u jiro haddii basar loogu huro. Walaalaha maalqabeenada lacagta bangiyada u taal, banaanka qaar u jiro haddii basar loogu huro. Dhamaan way isku baahayin.
Gudoomiyaha amaba managerka Barako Group Construction Company, Axmed Aadan Faarax, Axmed Barako.
Shirkaddan Baraka Group waxaan aasaasay 1999-kii, markii dagaaladii sokeeye waddanka ka dhacay ee burburka badan u geystay dhismayaasha laga soo kabtay ee la damcay in dibidhis lagu sameeyo waddanka burburkii ku dhacay iyo in horumar lagu sameeyo guryihii. Markii hore guryaha gaagaaban la dhisi jiray yaryar dadku iska dantooleyda ahaa, oo la damcay in horumar la sameeyo maadaama dadkii Yurub iyo xaggaa inaga qabtay badankooda ay xoogaa dhaqaaluhu waddanku kor soo kacay, ayaa waxaan damcay inaan sameeyo shirkad dhisme waqtigaa aan idiin sheegay. Markaa waxaan sameeyey dad aqoon xirfadeed leh oo dhismaha aada u yaqaana inaan keeno oo aan shirkadda yani ka shaqo geliyo, shaqaale uga dhigo. Sidaasaan ku bilaabay shirkadda waqtigaa ilamaa iyo haddana. Markaa waxaan ka bilaabay inaan sameeyo guryo ganacsiyo intaan dhiso aan dib u iibiyo, iyo inaan dadka ka qandaraaso guryaha ciddii doonaysa inay guri dhisato. Labadaa qaybood baan isku waday ilamaa iyo haddana sidii bay u socotaa.
Sanadbana sanad ka dambeeya ayay ka sii badan tahay. Awooddan waxaanu saarnay aanu isugu geynay inaanu dadka u dhisno wax quality leh oo mustaqbalkooda ay u aayaan, quality ahaan iyo qurxaano. Iminka dee guryaha hadda arkaysaan aanu dhisnay, mar walbana mar ka dambeysa baanu ka sii casriyeynaa oo aanu hore uga sii marnaa halkii markii hore aanu joognay. Markaa qaabkaan ku shaqeynaa waa qaabka noocaasa. Waxaanu ka bilownay inaanu dhisno guryo yaryar oo gaagaaban oo dhaqaalaha waddanku markaa halkaasu marayay. Intii ka dambeysay marba kobcitaanka dhaqaalaha waddankaanu la jaan qaadaynay iyo horumarka marba la tadayuraya, guryuhu ay ka sii waaweynanayaan kuwii hore ama ka sii casrisanaanayaan, waddanka adduunka ay la jaan qaadayaan. Markii hore waxa la dhisan jiray waageedino guryo afar afar maqsinahoo iska soo horjeedaba dadku uu iska dhisan jiray. Waxaa jiri jirtay mar laba maqsin oo iska daba laba maqsin oo iska dabagala dadku uu dhisan jiray, sida guryaha Ingiriiska oo kale. Marba heer baa la marayay. Marka waqtiyadan dambe waxaa la gaadhay inaanu marba dee tallaabo qaadno. Markii dambe waxaa la dhisay guryo filooyina oo dhaqaalaha dadkuna waxoogaa korba u kacay. Annaguna waxaanu tijaabinay inaanu caalamka dee ku dhadhoweyno waxyaabaha adduunyada laga dhisto, adduunyada horu martay. Markii dambe waxaa la gaaray in guryo sabada la dhisto. Hadda waxaa la marayaa in guryo dabaqyaa la dhisto oo qofkii uu gurigiisii guri dul saaro ama laba dul saaro ama saddex dul saaro intuu awoodi karo. Marka marba heerka la marayo ayaanu annaguna la jaan qaadaynay oo aanu doonayna inaanu dadka guryaha adduunyada ka socdo marba aanu kaga dayano, nashqadahana ka soo qaadano wadamada dee aynu iminka higsanayno inaynu gaadhno ayaanu nashqada uga soo qaadnaa. Marka hadda guryo aad iyo aad u qurux badan oo kuwa aragteena, guriga madaxtooyadu ka mid yahay, guryo fara badan oo kale oo shacabku leeyahay ay ka mid yihiin, iyo Isha Caynaba oo hodheel weyn oo iyaguna guryahaanu dee u aragteen, hodheel weyn oo caalami ah oo dee aad iyo aad u maaragtay bilicdiisa iyo aragteen. Marka guryahaasaanu dhisnay, marbana marxaladda la joogo ayaanu dee ku shaqaynaa oo aanu iyo sida marba duruufta waddanka joogta. Marka maanta halka la marayo waxaanu jeclahay inaanu hore uga sii marno oo waxyaabo iminka ka sii horumarsan waxyaabahan iminka la dhisto aanu keenno, tallaabo tallaabada ka dambaysan aanu mid tii hore ka duwan qaadno. Waxaa laga yaabaa iminka 2014-kii guryahan dhisi jiray, maanta inaanaan dhisin, aan wax ka bedelay. Marka maalin walbana saasaanu doonaynaa aanu wax uga bedelo. Waxaanu doonaynaa dadka inaanu wax tayo leh oo ay ku qancaan u dhisno, bilicna leh oo ay maxaan ku idhahdaa dee wax qofkii uu dee ku xaragoodo, maadaama waxaanaanu dhisayno ay la magac baxeen hanti maguuraana, inay noqoto maguuraankii la sheegay oo guryo dee aan qofkii ka daba imanin mar labaadkana dee soo jiito oo bilic leh oo qofkii uu ku qanco inaanu dhisno. Taasaa naga go'an. Hadda waxaanu maraynaa inaanu dee tallaabo qaadnay oo si wanaagsan shirkaddii iminka u dhaqaaqday. Waxaanu higsanaynaa inaanu sharaa'iga waaweynee dee adduunyada ka jira inaanu ka mid noqonno oo maxaan ku idhahdaa aanu horumar ahaan aanu gaadhno gobollada kale waddanka intaanu iminka ka shaqeyno. Hadda dhowr gobol baanu ka shaqeynaa, inta kale ee waddanka inaanu gaadhno, weliba khaasad inaanu inta kale wadamada kale aanaanu gaadhsiino aynu deriska nahay inaanu shaqada gaadhsiino. Marka dambena waxaanu higsanaynaa inaanu noqono shirkad caalamiya, international, adduunyada dhan ka shaqeysa. Marka hore waxaanu ka bilownay, sidaan idinku sheegay horeba, inaanu guryaha intaanu dhisno dib usii iibino, dadkana aanu ka qandaraasno. Waxaanu iminka ku darnay inaanu dhulka iibino oo dhulkii oo qof walba meesha uu doonayay aanu meeshuu ka doonayay aanu dhul ugu hayno, aanu halkuu doonayay u dhisno. Taasi waa mid. Inaanu guryihii ka dhisno dhul badan oo ka mid ah, khaasatan magaalada Burco, oo iyagana aanu guri ahaan u iibino oo aanu iyagoo dhisan guryihii ka iibino, inaanu ka qandaraasno, intaba waanu samaynaa. Marka qofkii doonaya inuu dee dhulka, maxaan ku idhahdaa, meeshii uu doonayay inuu guriga ka dhisto, waanu haynaa dhulkii, waanu sii diyaarinaa. Marka hore ugu talagalnaa inaanu dhul fara badan oo aanu guriga ka dhisno aanu sii iibino. Marka dhulka iyo dhismaha iyo kontaraadka intaba waanu isku wadnaa. Marka weliba waxaa iminka laga yaabaa waqtiyadan dambe in haddii Ilaahay ka dhigo aanu sii kordhino guryaha ganacsiga ah aanu iminka dhisno.
Oo berigii hore wax layska dhisan jiray guryo yaryaroo aan badnayn baa laga yaabaa in dadku aan guryaha qaaliga ah oo kale waxba layskuma hawli jirin in la dhisto, qofku uu qandara uu iib u dhisto. Laakiin hadda guryo waaweyn oo filooyin inaan la dhiso, qofkii doonayana inaanu dhulka u diyaarino, dabeetana qaabku doonaya aan ugu dhisno, oo dadku waa kala dooqo. Qof baa doonaya dee gurigan dhisanba midaan ahayn isagu dooqiisa ku nashqadaysto, nashqadahana waanu iibinaa inaanu dhisnada samayno, dabeetana qofka aanu kala dooransiino markaatuu doonayo dhisno, taana waanu samaynaa.
Waxaan jecelahay haatan bal inaan wax ka weydiiyo qaababka ay u sameeyaan dhismayaasha, noocyada dhismayaasha kala duwan ee ay shirkaddu samayso, Injineer Saleebaan Maxmed oo ka mid ah injineerada shirkadda Barako Group Construction Company.
Qaababkaan u dhisnaa guryaha waa qaabo badan oo kala duwan. Hadday noqoto guryaha nooca shubka ama loo yaqaan fooqyada, dabaqyada, haddii ay noqoto nooca bangalooyinka, haddii ay noqoto baloodhada caadiga iyo hadday noqoto kuwa wax kasii yaryarba. Kolley waad la wada socoteen oo waad soo wada marteen meelihii ay dhismuhu ka socdeen, hadday noqoto wax kuwa dhammaaday iyo hadday noqoto kuwa imika socdaba. Kolley waad soo wada marteen oo waxyaaba badan ay idin harsanaadaan oo ama ka baxsan gobolka, hadday noqoto gobollada kale iyo hadday noqoto degmooyinka, oo shirkaddu si baaxad leh ay u dhisto dibadda iyo gudaha. Marka kolley Burco ahaan markaan ka warramayo, dhismayaashu aad bay uga socdaan oo magaaladu iminka xoog bay u dhismeedu badan yahay. Haddii aan ka warbixiyo xagga fooqyada, gurigii ugu horreeyey aad soo marteen oo ahaa iminka 3 dabaq ay saaran yihiin, wuxuu iminka soconayay muddo sanad iyo bara, waxaanuu ku dhowyay gebagebo. Waxaa iminka geli doonaa kaleedhinka, muunadii baa ku gebagabaa, markaa kaleedhinka wixii ka dambeeya geli doonaa. Guriga kolley qaabkiisu qaab waxa weeyaan ku cusub magaalada oo aan hore noocyadan oo kale looga dhisin. Shaqaalaha ka shaqaynaya oo iyaguna aada uga howlgalay oo shaqaale aada u wanaagsan oo furfurana ayaa suuro geliyey inuu muddo gaaban ku dhammaado gurigaasu. Waxyaabaha aanu iminka gobolka kusoo kordhina waxaa ka mid a inaanu u dhisnay isagana, sidaad arkayseen, gurigii gobolka ama guriga martida gobolka Togdheer, oo ah martida ama ha noqoto madaxweynaha ama ha noqoto wafdiyada kale, wasiirada iyo goboladu ay markay imanayaan gobolka ay kusoo degaan. Waanu iyadana sanadkii hore 2014kii aanu dhammaystirnay isagana, aanu faraha ka qaadnay, aanu habeyntiisii wixiiba u dhammaystirnay. Dabaqyada kale aanu magaalada dhexdeeda waxaa shubabka aanu ka wadno, 5 fooq baanu iminka magaalada dhexdeeda ka wadnaa oo qaarkood gebageba yihiin, qaarna iminka bilowdeen. Haddii aan ka warbixiyo xagga guryaha kale ee fiilooyinkii, hadday noqoto dhowr iyo 30 guri baa iminka magaalada dhexdeeda ka socda oo ay shirkaddu dhisaysaa, oo xaafadaha kala duwan iyo suuqyada u dhow meelaha ka socda. Qaababkaasay dhismayaashu horta u socdaan guud ahaan, aadna way iminka magaalada u dhismaysaa, bilicduna koley shirkaddu si baaxad leba uga qayb qaataa. Waxyaaba badan bay markaa ku sokan.
Adeegyada shirkaddu imika tusaale ahaan oo kale, haddii guri aan u baahdo anagu dhammaystiran oo dhisan in layga iibiyo, shirkaddu adeegyada caynkaasa miyay qabataa? Guryo dhammaystiran oo sadkeedu diyaaro ay iyadu dhistay ma jirtaa oo ay iibinaysaa?
Haa, way jirtaa. Shirkaddu guryaha ay iyadoo ahaan sii dhisatay marka hore ay ugu talagashay iib ahaan way jiraan. Iminkadan qaar badan baa diyaara, waanaad soo arki kartaan. Marka hore intaanu dhisno oo guriga quruxdiisii deetana ayaanu dadka tusnaa, deetana markay ku qancaan bay dadku iibsadaan guryaha, oo shirkaddu sideeda iskaga diyaarisa guryahaan. Qaarna dee dalabkooday ku yimaadaanoo dadkay u dhistaa. Marka qaabo kala duwan bay u shaqaysaa. Adeegyada kala duwan way badan yihiin. Waxaa ka mid ah guriga iminka oo kale, hadduu qofku haysto jagadoo kale, hadduu haysto gurigii ama qofkaa la yimaada ama shirkaddaa hayso oo guriga qiimaha u raaciso, markay dhulkiina iyadu way haysaa. Magaalo walba, xaafad walba magaalada ka mida shirkaddu dhul bay ku leedahay. Marka dhulkaas ayaa ama u dhistaa shirkadii oo iyaga ahaan marka haddaan qofkii guriga dhisanayay la iman dhisme, iyadaa u raacisa oo qiimaha ugu darta, ama qofkaa la yimaada dhismaha. Sida waxaa kaloo iyaduna jirta shirkaddu ay ka shaqaysaa beerahoo kale, ayay waxay ku xidhaa shabagyada ama security-ga waxyaabaha loo yaqaan beeraha oo shubabkeeda iyo waxyaabaha way ka howlgashaa, oo iyadana way ka shaqaysaa. Beeruhuna way noogu sheegaan qorshaha, beero badan baanu iminka magaalooyinka ka baxsan aynaan gaari karin ayaa jira. Waxaa jiroo kale Waxyaabaha kale lagu caawiyo ceelashoo kale, baraagahoo kale waanu ku caawinaa dadka, oo qaarkood caawim ahaan baan ugu dhisnaa, qaarkood waanu u dhisnaa. Markaa siyaabo kala duwan bulshadana waxbay ku celisaa shirkaddu mararka qaarkood, hadday noqoto xaggii baraagaha, hadday noqoto ceelashay qodo, waxyaabahaasaan u sameynaa bulshada.
Injineer Yaxye Cali, bal waxaad warbixin naga siisaa kaalinta ay ku leedahay shirkaddu dhinaca shaqa abuurka iyo weliba bilicda magaalada.
Adeegyadaas dhismaha waxaa ka howlgala shaqaale aad iyo aad u fara badan, hadday yihiin injineero, shaqaale permanent oo regular ku ah shaqaday hayaan oo markasta joogto ah oo xafiisyada ka shaqeeya, iyo shaqaale iyagu maalina shaqeeya, magaalada kalena markay doonaan ka shaqeeya. Labada nooc buu shaqaalaha shirkaddu u qaybsan yahay. Guud ahaan marka laysku wada daro, shirkadda waxaa ka shaqeeya maalintii ka howlgala celcelis ahaan ilaa 200 oo qof oo shaqaalaha magaalada jooga ka mid ah. Shaqaalahaasoo isugu jira injineero, nijaaro, kuuli, wastaad, foormaan iyo kuwo kaloo aada u fara badan. Waxaanu leenahay dad suppliers oo aanu alaabta isweydaarsanno oo aanu ka soo qaadanno oo ganacsi fiican naga dhexeeyo magaalada dhexdeeda ah, iyagana xoog baanu wada shaqaynaa. Runtii waxaan odhan karaa waxay ka mid tahay meelaha aadka ugu faraha badan leh ee shaqaalaha magaalada subaxii soo kaca ee shaqo taga ay ka shaqeeyaan. Shaqaalaha markaan ka hadlo, dadka intaa la eg baa ka shaqeeya, cadadka intaa la eg ayaa usoo shaqo taga shirkadda Barako Group Construction Company. Waana door muhiima oo aan odhan karno waxay ka qaadatay shaqo abuurkii dalka iyo bulshada dhexdeeda. Xagga bilicda markaan ka hadlo, shirkaddu waxay dhistaa guryo runtii aad iyo aad u qurux badan oo la jaan qaadaya modernka imika soconaya, mar walba casriga soconaya la jaan qaada. Waxaanu samaynaa guryo runtii attractive ah oo soo jiidasho leh, oo ka wanaagsan xaggii quruxda hadday tahay, oo ka wanaagsan xaggii tayada hadday tahay. Runtii aad iyo aad baanu isaga xil saarnaa xagga quruxda. Dhismayaashaasi marka laga imaado quruxda iyo qaabka wanaagsan ee loo dhiso, muhiimaddeeda koowaad iyo hadafkanu leenahay waxa weeyaan qancinta bulshada, customer satisfaction waxa la dhahdaa inaan samayno. Qofkii wax naga dhisanayay isagaa noo noqda xayeysiis ama shirkadda matala oo dad badan oo kale nagu soo xidha. Horumarka shirkaddu intaa leeg ay ku tallaabsatayna runtii waxaan odhan karayaa waa mid bulshada iyada aanu ka aragnay. Cid kasta oo wax dhisataana aanu waxay noo noqotay sawir wanaagsan iyo tusaale wanaagsan. Waxaananu ka helaa feedback aad iyo aad noo qanciya. Runtii dhismayaashaanu sameynaa waxa weeye dhismayaal sidaa aan hore u sheegay modern ah oo la jaan qaadi kara wadanka cimilo ahaan iyo dhismo ahaan, waayo wadankeenu waxaa laga yaabaa dhismayaasha wadamada kale laga dhisto inuu ka duwan yahay marka loo eego cimilada. Runtii waxaanu aad iyo aad isaga xil saarnaa xaggii tayada inaanu samayno oo gurigii aanu tayada aad iyo aad uga adkayno oo qurxino. Dadka nooga dhisanayana runtii aanu aad iyo aad u ilaalino mooraalkooda iyo dhismahooda. Waxaanu samaynaa waxa loo yaqaano contact information oo dadka aanu wada xidhiidhno. Qof kastoo guriga loo dhisayaa gurigiisii uu la socon karo on time, maalin walba halkuu marayo, by email uu ka heli karo sawirada guriga maalin walba shaqada laga qabtay. Aanu noqon karayo qof gurigiisii mar walba meeshuu doonaha jooga ee ula socon karaya sidii mid agtiisa laga dhisayo oo kale. Shirkaddu waxyaabahay caanka ku tahay waxaa ka mid ah qiimo jaban. Waxaan kumana kootayno dadka inay qiimaha wada bixiyaane, waxaa jira qaab agreement ah, qof kasta awoodiisa ayaa loola shaqeeyaa, qaabkaas ayaanu ula shaqeynaa macaamiisheeda. Walaal, horta waxa weeyaan kolley qof kastaayoo guri dhisanaya hami baa ku jira. Hamigaa ku jiraana waxa uu wataa dream ama guriga qaab uu doonayo baa jira, uu ka doonayo design uu leeyahay oo isaga ku sawiran. Laba nooc baa jira oo dadka qaarna way soo samaystaan designkooda, waxay u tagaan meelaha architecture iyagoo wixii nashqadaysan bay noola yimaadaan, kadibna waanu u fulinaa. Annagu ka shirkad ahaan waxaanu leenahay qayb designa oo injineero xagga designka kusoo takhasusay oo u diyaariya. Dadka noo yimaada runtii waraysi baanu ka qaadnaa baahida ay ka qabaan guriga. Tusaale ahaan, imise qol buu doonayaa, dhulkiisa lala soo eegaa, waa lasoo cabiraa. Kow, marka la helo cabirka dhulka iyo baahida qofka uu qabo inta uu ka doonayo dhismihiisaas, Haddii aanu nashqad haysan uu soo diyaarsaday, annagaa u diyaarina dhowr dhisayn oo kala duwan, gurigii oo 3D oo programs inta lagu sameeyey hadhow toole siduu u eekaanayo oo real ah ayaanu u soo sawirnaa. Dabeetana wixii uu ka bedelayo markaasuu ka bedelaa, ama daaqadaha qaar ha ahaato ama albaabada ama wixii uu ku daraya ha ahaato, iyadoo wixii la faguray oo dhisaynadii la siiyey ayaa marka dambe fulintiina la galaa. Qaabkaasaanu ula macaamilaa shaqaalaha.
Waa tahay, gebagabadii maxay tahay fariinta aad jecesha inaad hawada u marso dadka kaa daawanaya telefishinka qaranka ee ku sugan daafaha dunida?
Runtii aad iyo aad baan wada salaamayaa dhammaan daawadayaasha TV-ga qaranka. Waxaan halkan aad ugu hambalyeynayaa macaamiisha iyadoo inta badan soo wada shaqeynay iyo inta hamigooda ku jiro inay dee nala shaqeeyaan waqtiyada dambe. Waxaan kale oo soo dhaweyneynaa cid kasta oo xiiseynaysa adeeganu bulshada u qabanno. Waxaananu ka ballan qaadaynaa inay helaan insha Allahu wax garantiya oo noloshooda oo dhan intay joogaan iyo kuwa ubadkoodaba ay u aayaan qurux badan. Waxaananu dhisi doonaa waxa riyada maskaxdooda iyo maankooda ka guuxaya insha Allah. Saasaan kula dardaarmaya dhammaan daawadayaasha.
Waxaan odhan lahaa horta bahda TV-ga qaranka way mahadsan yihiin, shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somalilandna aad baan ugu ammaanayaa sida wanaagsan ee ay u dhistaan dalkooda, hadday noqoto qurbajoog iyo hadday noqoto qolqoljoogba aad bay u mahadsan yihiin. Shirkaddana kolley waxaan u malaynayaa dee way dad badan iminka waxaanu ugu badan u dhisnaa dalka iyo dibaddaba waxaanu dhisnaa oo nala soo xidhiidhaan, way ku mahadsan yihiin macmiisha. Waxaan leenahay soo dhowaada, qiimo jaban ayaanu idin haynaa, dhismayaal qurux badan oo aad kolley indhihiina ku arki doontaan, qaarkiina hore u arkeen. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo TV-ga qaranka ee nasoo booqday barnaamijka ganacsiga. Dhammaan aad baad mahadsantihiin, waan idin mahadnaqayaa, waan ku mahadsantihiin.
Marka hore salaan baan usoo gudbinayaa dhammaantoodba wax alaaliya wixii daawanaya, salaan baan usoo gudbinayaa. Bacda salaanna waxaan doonayaa inaan diyaar aanu nahay shirkad ahaan inaanu soo dhoweyno wax alaaliya wixii doonaya inay wax dhistaan, annakuna aanu si wanaagsan oo maxaan ku idhahdaa raaligelisaan ugu shaqaynayno. Waxaanu markaa ka codsanaynaa ciddii doonaysa inay wax dhisato inay nagala soo xidhiidho telefoonada iyo maxaan ku idhahdaa website-ka iyo maxaan ku idhahdaa muwaasalaadka aanu leenahay, annaguna aanu haddii Ilahay ka dhigo si aan ugu shaqayno. Intaasaan maaragtay kaga baxaya, iyagana fariinaan kugu faraya.
Maxay tahay waxaad odhan karaysid waanu kaga duwannahay shirkadaha kale ee ka jira Somaliland?
Waxaanu annagu kolley dee waanu nala yaqaanaa, waxaanu leenahay dad aqoon khibrad dheer u leh dhismayaasha oo aanu aada u saananay. Waxaa kaloo aanu ku ballannay inaanu kuna ballan qaadaynaa dadka waxaanu u dhisayno inaanan waxba ka hagranin, inaanu dhisno wax qofka bini aadamka aanu u shaqaynayno raaligeliya, annagana sumcaddeeda kor u qaada. Marka taasaanu annagu u aragnaa inaan waxaanu ku faani karna ay tahay. Waxaanaanu ballan qaadaynaa inaanaan waxaanu dhisayno inaanu ka dhigno wax qofkuna uu maxaan ku idhahda mustaqbalkiisa haddii Ilahay ka dhigo u aayo, ubadkiisa dambena u aayaan, annagana wax noo tara.
Sidoo kale Saleebaan Aadan Faarax waxa uu ka mid yahay maamulka shirkadda Barako Group Construction Company. Isna waxaan jecelahay bal inaan wax ka weydiiyo kaalinta Barako Group Construction Company ay kaga jirto horumarka dalka iyo dhinaca shaqa abuurka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad mahadsantahay marka hore sida wanaagsanee aada maaragtay shirkadda informationkeeda ama macluumaadkeeda aad noo weydiisay, ama haw dhalinyarada ha noqoto ama Axmed ha noqoto ama aniga ha noqotee. Kaalinta ay kaga jirto sida runtii anigu waxaan u arkaa inay tahay kaalimo aada u muhiima oo qaybo badan leh. Qayb xagga dhismaha iyo isaga kobacday de waad maqashay, Axmed baa ku warramay, maamulaha shirkadda ah. Qaybtaasi waxaa la odhan karaa dee magaalada bilicdeedii marka la eego iyo dhismaheedii iyo quruxdeedii qayb weyn bay ka qaadatay, oo marka la eego waa horumarka magaalada iyo bilicda kor bay u qaaday. Dhanka Dadkii oo hantidoodii dee dhulkoodii gashaday oo aaminay oo dad hantiilayaala noqday oo shirkaddan oo ka caawisay, lagaba yaabo dadka qaarkood inaanay lacag kaasha wada haysanin, ay maaragtay shirkaddu ay wax badan ka caawisay sidii ay wax u dhisan kar lahaayeen oo ay jirto taa qudheedu horumarkay ka mid tahay shirkaddu ay gaadhisay. Waxyaabaha kale aadka sida runtii loo taaban karo ee muhiimka ah ee la rabo weliba in lagu daydo ama aadka loo taaban karo waxaa ka mid ah shirkadda subaxii waxaa ka shaqa taga ama u shaqa taga dad boqolaal gaadhaya, aada u tiro badan. Waayo hadalkaagii markii hore waxaa ku jirtay matalan tahriibayaasha oo kale iyo dhalinyarada oo kale, maaragtay socaankama, dad aad u tiro badan baa ka shaqeeya. Hal guri markaad aragto waxaa ka shaqeynaya intaasoo kuuliya, intaasoo ustaadiyana, kuwii leerka gelinayay, kuwii biyaha gelinayay. Xitaa waxaa ku farsamo bartay baan anigu odhan karaa oo markii ay shirkaddu bilaabantay aan ogaa dad ka bilaabay inay ciidda qaadaan ama kuuliga waxa la yidhaahdo, maantana ustaadiin iyo formaano iyo engineering maraya, electricianka gelin, leerka gelinaya, biyaha gelinaya, kuwa ka soo bilaabay shirkadda halkaa ku gaadhay. Waddanku ay shaqa la'aan ka jirto oo tahriibtu ay ku badan tahay oo baahi ka jirto, waxaa la odhan karaa waxa ay maalgelinsaa ama ay sida runtii qayb weyn ka tahay in ay dhowr boqol oo qof subax hal subax ay u shaqa tagaan shirkadda. Taas anigu waxyaabahan aad u dareemi karaa bay ka mid tahay.
Waa tahay. Dhinaca workshopka oo kale adiga managerka baan filaya, marka qaybtaasi bal iyadana warbixin naga sii.
Wallahi horta qaybtaasi waxay leedahay maamul ballaaran, maamulkuna wuu fidsan yahay oo kuma koobna hal shakhsi keliya. Weliba iminka waxaanu xoogga sarreynayno xagga dhalinyarada aanu isticmaalno, maadaama wixii hata technology isugu urureen oo ay u baahan yihiin in xagga technologyga hadda maaragtay lagu casriyeeyo oo lagu maamulo. Taas maaha mid qof keliya aanu awoodda aanu culayska ku saarno. Ta kale aanu isticmaalno waxaa ka mid ahay bolisiga ka mid ah shirkadda in aanu tala wadaag iyo maaragtay wadatashi aanu ku samayno marka workshopka la sameynayo iyo waxyaabaha lamidka iyo taasina qayb bay ka tahay.
Daawadayaal, intaasina waxaa inoogu dhan barnaamijkii ganacsiga iyo dhaqaalaha oo toddobaadkani aynu ku soo qaadanay shirkadda Barako Group Construction Company ee xafiiskeeda maamul uu yahay magaalada Burco. Intaynu barnaamijkani mid lamida ku kulmi doono, waa anigu Maxamed Ciise Aadana, Jamaal Axmed Naasir, Khadar Cabdi Xaaji, Cabdiraxmaan Muuse Cali Jarafle iyo dhammaanba bahdii kale nagala qayb qaadatay oo idinkaga tegaynaa wakhtigu ha idiin wacnaado meel walba oo muuqayagu idinka soo gaadhayo.